Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah Suban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa dhammaan shacabka gobolka Gedo ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciidamadii halkaas sida qaldan iyadoo laga baaqsan karay isugu laayay, oo hadday ahaan lahaayeen kuwa militariga, intii ka dhimatay Allah u naxariisto, oo xerada UK ku jira, iyo booliskii magaalada Beled Xaawo joogay, iyo sidoo kale ciidamadii raacay Axmed Madoobe oo run ahaantii laga baaqsan karay oona la soo celin karay, wax badanna laga qaban karay inuusan dagaalkaa dhicin. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan hooyooyinkii iyo eheladii ciidamada halkaa ku dhintay. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Allaha u boogadhayo. Waxaan rabaa halkan inaan ku caddeeyo sababaha waxaan u dhacayaan waa isla xisaabtan la-aan. Sababaha waxaan soo celcelinaysa oo Axmed Madoobe uu ka dhigtay in uu laayo ama isku laayo dhalinyaro si uu xukunka ugu joogo waa isla xisaabtan la-aan ka imaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Ayadaana sababtay in Axmed Madoobe markasta inta waxaan sameeya in faraha looga qaado. Waxaan rabaa horta halkan inaan kala hadlo dowladda federaalka Soomaaliya. Far kale oo ay qaadi karto dowladda ma jirto. Wixii dhacay waxay u dhacday dowladda oonan markii hore Axmed Madoobe ayadaa keentay, ayadaa dhabarka soo saaratay, ayadaa 2 sano iyo bar ku qasbaysay shacabka gobolka Gedo, ayadaa guddoomiyaal inuu keensado keentay, ayadaa Cabdulaahi Shimbir dhabarka soo saartay oo u keentay Cabdulaahi Shimbir inuu guddoomiye uga dhigo gobolka Gedo, ayadoo waxaasoo dhan laga baaqsan karay oo looga baaqsan karay in si nidaam ah oo sax ah oo dib heshiisiin ah, oo hadduu madaxweynihii Axmed Madoobe madaxweyne sharciga yahay odhan kartay Axmed Madoobe waa madaxweyne sharci ah, annagana meeshana odhan kartay dee wax idin yaala lama arka, Axmed Madoobaa sharci ah. Dowladda sidaa ma aysan samaynin. Sida lala socdo, dowladda federaalka waxay samaysay si ay ayada wax u baado. 2 sano iyo bar bay Axmed Madoobe halkaa ku haysay oo ay, maxaa la dhahaa, dadka ku dhibaataynaysay. Markay Axmed Madoobe isku dhaceenna, ayadii baa tiraahday Axmed Madoobe sharci ma ahan, ayadoo markaa mari kartay sifo sharciya haddana oo odhan kartay Axmed Madoobe sharci ma aha, sharcigiina annagana siin kartay si aysan dhibaato u dhicin, si waxaanoo dhan looga baaqsan karay. Dadka Soomaalida waa inay fahmaan, dowladdii waxay ka dhigtay Jubbaland midaan maamul lahayn, firaaq maamul uu ka samaysmo. Markaasaa waxaa la eedeeyay dowladda Etoobiya, la eedeynayaa ciidamadii Etoobiya oo nala joogay, eed iyo loo saarayay, dambi loo saarayay. Aada u jeedaan ilaa la-aana dad ay iska dhaadhicinayaan calashaan khaladkii dhacay oo dowladda ay gashay. Intii dowladda khaladkeeda ay qaadan lahayd, sababta keenaysa maxay tahay dowladda firaaq maamul inay Jubbaland ka samayso? Ilaahan idinku dhaariyaye, far kale yaan la qaadin baan dhahay. Waa run, Axmed Madoobe iyo dhalinyarada uu qaldayay qalad bay samaynayaan, laba cali isma weydiinayso, laakiin waxaan idhi far kale yaan la qaadin, far kale yaan la qaadin inta nalaga aqoonsanayo ama nalaga diidayo. Dowladda waxaa laga rabaa, meeshani boob ma aha, waa dowladnimo. Xasan Sheekh Maxamuud xukunka wuxuu u hayaa Xamse, waxaa ra-iisul wasaare looga dhigo xukuumaddii uu u joogaa inay shaqeeyaan oo ummaddii u inay ka shaqaystaan maaha. War ma ina aqoonsateen oo madaxweyne ma nahay? Anaa ciyaalka soo ceshan lahaa, anaa dhalinyarada soo ceshan lahaa, anaa, maxaa la dhahaa, badbaadin lahaa inuusan dagaal dhicin. Lama samaynina si loo xoogo dadkii waxaa laga dhaadhiciyey Jubbaland cusub baan dhisaynaa, Garbahaaray ku dhisaynaa. Markaasaa waxaa loo soo dhiibay dhalinyaro kale inay miidiyaha ka dhahaan Jubbaland cusub, si dhalinyaradooda inta loo laayo oo dhalinyaradaas isku disho looga dhiga inay sax tahay. Waxaa la isku haystay siyaasad bay tahay. Ciidankan waa la qaldayay. Haddaan annaga nala siin lahaa aqoonsiga, ciyaalka dhalinyarada waa soo kaxaysan lahayn. Haddii aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya na siin lahayd, dhalinyarada waa soo haddaa miiriyihii kuwa waxay waa la sii baaraan degaa waxaa la samaynaya. Haddaa kuwa miiriyihii waxay kasii leeyihiin magaalada Doolow oo, maxaa la dhahaa, Itoobiyaankii oo Axmed Madoobe garab siinaya ay haystaan. War dowladda ayadaa wax qaldaysa. Dowladdan Etoobiya oo dariskeenna ah.
Oo ciidamadeeda noo keentay, oo ciidamadeedii ay noo shaqayneen, oo confuseka laga dhigay, oo 24-ka saac la rabo in, maxaa la dhahaa, caadifad inta dadkii lagu beero laga dhaadhiciyo Jubbaland cusub baa laydiin dhisayaa, laga dhaadhiciyo Etoobiya cadow ah, in dowladii federaalka say doonta ay ka samaysa ma yeeli karto, mana dhici karto. Doolow waxaa lagu soo gelayaa, markhaatiha laga ahaado, Doolow dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku soo geli kartaa ayadoo waxa ay rabto caddaysa, ayadoo waxa ay rabto caddaysa. Annaga ciidankeenaan ma diidanin, waa wiilasheenii. Maalin dambe inuu dagaal gobolka Gedo ka dhaco ma ogolin. Ciidanka waa ciidan, laakiin ciidanka intaysan far qaadin siyaasaddaa ka horeysa. Maxaa maamulka loo dhisay? Maxaa nidaamka loo dhisay? Maxaa maamul dowladeed u jiraa haddii ciidan ciidan isweerarayo, ciidankii khaladka intay sameeyeen ciidan kale odayaal baa loo diray iyo kan baa loo diray? War annaga aqoonsiga hanala siiya, wiilasha aan soo ceshanay. Ilaa dowladda maxay rabtaa? Dowladdu maxay rabtaa? Waxa lala yaaban yahay dowladdu waa waxay rabto. Waxa dowladda Etoobiya confuseka ka dhigay oo khaladaadka dhacay ay u dhacayeen waxay ahayd dowladda federaalka waxa ay rabto inay caddayso. Waxa ay dowladda rabto in ay caddayso weeye waxa khaladaadka intaa leeg u dhacayaan. Maalin Ilaahay keena khalad kuma jiri karno. Maalin Ilaahay keena in caadifo dadkii lagu abuuro kuma jiri karno. Maalin Ilaahay keena dadkii in been waxbaa la idiin dhisayaa, dadkiina ha la laaya, adinkii islaaya, isbaabi'iya. Gobolka Gadoo 3, war 3 sanadadaad soo cuno qabataysay oo maalinkii dhoweydoo hadalka dhacay aad waxba u qabanin. Dowladda idinkama celiso, maxaa la ahaa, dembiga ayadaa samaysa. Dowladda federaalka ayadaa abaabusho. Waxa markay abaabusho, Axmed Madooba oo eedaysana ahaa fursad ka dhex raadsada. Fursadda markuu ka dhex raadsada, labadoodaba ayagoon waxba idiin qabanin ayay bannaanka idinka istaagaan, ilmihiinaana laysku laayaa. Caqliga waa inuu shaqeeyaa. Aniga waxaan rabaa dowladda maxay damacsan tahay, markhaatiha laga ahaado. Beesha caalamkana hadalkayga inuu maqashaan rabaa. Waxaa la taagan yahay xuquuqul insaan ma jiro, waxa Gaasa ka dhacaya waa loo jeedaa, saan doonaan dalka ka yeelaynaa. Marka xuquuq waxaa soo qoray abukaat, waxaa soo qoray taliyihii madaxweynaha soo qoray. Taliyihii madaxweynaha wuxuu soo qorayaa ma jiro xuquuqul insaan. Waa that means waxay tahay xaq baan u leenahay, waxa annagana xaq baan u leenahay inaan idinku dhahno dhulka nagama soo geli kartaan. Ciidamada dowladda federaalka oo meel walba ku jirana bartoodaa ku jira inaan dhahno xaq baan u leenahay. Haddii aan xuquuqul insaan uusan jirin ooba uu soo qorayo, Ilaaha idinku dhaariye, taliyihii, ayadoo intaasoo dhibaato ay dhacayso oo magaalada Beled Xaawo 50,000 oo qof laga barakiciyey, oo waxaa looga barakiciyey damac siyaasadeed ay tahay, damac shaqsi ay tahay, baa taliyihii la taliyihii madaxweynaha wuxuu soo qorayaa xuquuqul insaan ma jiro. Haddaysan xuquuqul insaan jirin, annaga dowladda Etoobiya hadda sooma joogto, ma noo soo geli karaan ciidamadana. Ciidan walba oo meeshiina ku joogsada, ciidan walba hadda dhagahayga markhaati ummad Soomaaliya ka ahaato. Cabdirashiid Janan, barta aad ku jirtaan, xerada aad ku jirtaan ku jira ciidamada nabad sugidda, ciidamada booliska. Bal inta hadda dhimatay, rafaadka dhacay, silica dhacay, saxariirta dhacday, yaa loo haystaa? Hal far oo la qaadi karo, hal far oo la qaadi karo ma jirto. Osam soo ma joogto gobolka Gedo? Soo ma joogto? Hal far oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi karaan ama amar lagu soo siin karo inay ficil kala sameeyaan ma jirto. Ficil kale inay sameeyaan inta Cabdirashiid Janan ha iga dhagaysto. War wallaahi waan daalay, war waan daalay sidaan dad maalin Ilaahay keena leeyahay. War waxaan ka jooga, war waxaan, war korkayga inaanan intaasoo dhibaataa ka dhicin. Kan dhintay labada dhinacba, kuwa dhintay waa dad qiimo leh, ha khaldamaan, ha waxa dhintay ciidankan kala ha u badnaatee. Maanta maxaa lagu dhintay? Maxaa lagu dhintay? Axmed Madoobe muxuu ciyaalkaa ku laayay? Waa war aan Xasan Sheekh Maxamuud ha ii yeeree ii dhidhinta. Xasan Sheekh Maxamuud awooddii dowladda muxuu u isticmaalayaa? Danahaygaan fushanaya, dadkana been baan ka dhaadhicinaya, caadifad baan daadinaya. Etoobiya soo duushaan leeyahay, afkiisana kalama hadli kara Etoobiya. Waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobaa idinku soo duulay, adaa keenay Axmed Madoobe. War walaalayaal, adduunkan xaggee la aadaa? War yaa Axmed Madoobe keenay? Cidda Axmed Madoobe keentay halayga raali ahaado. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxa wax aan ku sheegno iyo waxaan ku hadalno iyo waxaan samayno ma garanayno. Yaa Axmed Madoobe keenay gobolka Gedo? Maalinku Xasan Sheekh Maxamuud xukunka qabsanayay, ma Axmed Madoobaa gobolka Gedo joogay? Ma dad taabacsan baa joogay? Axmed Madoobe gobolka Gedo yaa keenay? Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay.
Yaa u keenay ciidamaad iyo taliyaal inuu ku yeesho? Yaa u keenay? Yaa annagana dhibaataynaya? Ayagoo iswatayna dhibaataynayeen. Markaad tidhaahdeen Axmed Madoobe sharci ma aha, intaad maamul firaaq maamul aad samaynaysiin oo xataa ciidamadii nabad ilaalinta noola joogay ay confuska yihiin, waxaa meesha ka socda ay garan la'yihiin, intaasaa samaynaysiin, aqoonsi maa isiisaan ama ma ku aqoonsanayna ay dhahdaan korkayga? Markaa intaasoo waxa ku kor samaynaysaan, kuma aqoonsanayna ma ay dhahdaan oo makid madaxweyne ma ay dhahdaan. Far kale, Cabdirashiid Janan oo far kale oo la qaadi karo, far kale oo la qaadi karo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan jirin. Waa u sheegay, war amar aniga haddaad maanta wiilashaa ku duushaan baan ku idhahdo ood aniga amarka iga qaataan, sharci bay ahaan lahayd. Maxaa yeelay annagoo naga soo dhammaatay inaan nimankaa la hadalno ama naga soo dhammaatay inaan wiilashaas calaashaan aan wax ku dhahno, haddaad maanta laysaan, waa run qaladaad way geysteen oo run ahaantii aniga ciidan marna ma eedaynayo. Qaladaad way geysteen oo xataa biyihii bay jareen baa laigu yidhi. Laakiin dowladda jaanis ma noo siisay? Jaanis ma noo siisay? Annagaa dhulkan maanta naloo idmadaye. Ilaa dowladda federaalka sharci iyo nidaam baa yaalle. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa inuu dalkii ka dhigo nidaam la'aan? Ma wuxuu rabaa inuu agaasimihii asaga noqdo? Ma wuxuu rabaa inuu maamul goboleedka asaga xukumo? Ma wuxuu rabaa inuu ciidankii asaga noqdo? Ma wuxuu rabaa madaxweynihii dowlad goboleedka inuu noqdo? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa noo caddeeyo. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa ha noo caddeeyo, because amar kuma soo bixin karin ciidankaa in la laayo. Amar kuma soo bixin karin annagoo nalala socodsiin, markhaati ha laga ahaado. Amar kuma uusan soo bixin karin annagoo nalala socodsiin ciidankaa in la laayo. Amar kuma soo bixin karin. Meeqaan halkaa war far kale yaan la qaadin baa irin, far kale yaan la qaadin. Ha la caddeeyo waxa aan nahay. Dowladda inay duulayso oo ay amar khaldan siinayso oo ay ma Shabaab ku duushaan, markaad ciidan halkaa siyaasad ku jira aad ku duulaysaan ood amar ku bixinayso in lagu duulo oo haddana kuwo kale isku soo sawirayaan, war caqligii xaggee aaday? War dowladda Etoobiya ma soo geli karaan magaalada Doolow. Wax ka socda Maxamuud Fiiri waxay ku leeyihiin miiryahay, waxay kusoo wada qorayaan Axmed Madoobaa Doolow haysta. Ilaaha idinku dhaariya, waa yaabka iyo mucjisada jirta. Axmed Madooba Doolow haysta bay miiryaha iyo meel walba kusoo qorayaan. Waxay kusoo qorayaan dowladda Etoobiya oo taabacsan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Axmed Madoobe baa Doolow. Doolow anaa jooga, Doolow anaa Maxamuud Sayid ha iga baxa iri, Doolow anaa iri Cabdullaahi Shimbir ha iga baxo, gobolka Gadaha ka baxa Cabdullaahi Shimbir anaa iri. Waxaa igu soo celiyey ninka la dhaho, waxaa soo celiyey ninka la dhaho, waxaa soo celiyey ninka la dhaho Farataag. War Ilaaha idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqli iyo maskax baa la rabaaye. Dowladdu ma waxay rabtaa shaqo walba inay ayada qabato? Waxa naloo dhaariyey maxay tahay annaga marka? Waxaa naloo dhaariyey, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo agaasimo inuu noqdo, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo ra'iisul wasaare inuu noqdo, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo wasiir inuu noqdo, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo madaxweynihii dowlad goboleedka inuu noqdo, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo shaqo kasta inuu asaga qabsado, walaalayaalow, maxaan annaga dhulkeenna u joognaa oo u dhaaranay oo nafta nooga dhacday? Hanaloo caddeeyo. Markaasay waxay soo qorayaan xuquuqul waa idin dilaynaa, saan doonaan idinka yeelaynaa, sharcina qabanayana ma jirto. Haddaan idinla hadlayaa, far ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex qaadi karto gobolka Gada ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahaan maray, far ay ka dhex qaadi karto dowladda gobol inaysan jirin. Ciidamada xeryahooda ku jira, ciidan walba xeradooda ha ku noqdaan. Ciidan aan shaqadiisa gudanayn haddaan aragno, ciidan aanan shaqadiisa gudanayn haddaan aragno, oo siyaasad ku dhex milmay haddaan aragno, ama far kale meel kale u qaaday haddaan aragno, wallaahi iyo bilaahi iyo talla, annagaa idin tusayna sharciga inuu shaqeeyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa taliyihii madaxweynaha waxa soo qoraya, waa taliyihii madaxweynaha waxa soo qoray. Xuquuqul insaan waa dhammaatay, xuquuqul insaan waa dhammaatay. Waxa gaasa ka socda waa loo jeeda. Daaminas waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonuu samayn karaa, cid la hadli kartana ma jirto. Dowladnimo jacaylkeed baan Xasan uga aamusnay, dowladnimo jacaylkeed baan Xasan Sheekh Maxamuud uga aamusnay. Ma soo geli karaan magaalada Doolow, haddaan leeyahay ma soo geli karaan. Wallahi waa daalay, waan daalay. Waxaa Meesha qof damiir leh oo garasho leh oo caqli leh wuxuu qaadan kara waxaan maaha. War dhallinyarada inta aan la laynin oonan la aadin, dowladda waxay rabtaa noo sheegto. Bal Ilaaha idinku dhaashay, waxaa meeshaa ku filnayd keliya un Suuban Mahadirir waa madaxweynihii, waa aqoonsanay, iyo Suuban madaxweynihii maaha, maanan aqoonsanin. Markaa haddaan iska bixi lahaa, xaq bay u lahaan lahayn waxay sameeyaan. Laakiin hadday aqoonsan lahaayeen, wiilashaa waa badbaadin lahaa. Hadday i aqoonsan lahaayeen, si kastoy wiilashaa u qaldan yihiin, Allow idiin naxariisa inta dhimatay, inta noolna Alle, si kastoy u qaldan yihiin, si kastoy u qaldan yihiin wiilasha, maxaa la rabaa marka in laga dhigo wiila in lagu duulay calashaan damiirkii dadkaa la dilayaa? Ma ka filanaynin xerada UK, ciidanka militarigana ma ka filanaynin, inkastoo maanta wixii waxaa sameeyey ilmaha indhaha ka duubayay oo qof wiil walaalkiis ah oo waxa uu caraysan yahay. Waryaa, 3 sano wixii gobolka Gada ku dhacay wiilasha qaarkood ma ilmaamin. 3 sano wixii gobolka Gada ku dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku suubiyey, ma wax la hilmaami karaa? Far kale oo la qaadi karo, far kale oo la qaadi karo ama ay dowladda federaalka Soomaaliya cidda amarka idinku soo siisay ciidanka in lagu duulo baa la rabaa. Cidda amarka ku soo bixisay, odayaal dhaqan baan la hadalnay, kan baa sharcigaas, odayaal dhaqan baan la hadalnay, kan baan la hadalnay, wax ay ka noqonaysa ma jirto. Cidda amarka idinku soo siisay inaad ku duushaan oo laysaan ciidan halkaa ku jira oo aad ugu tagtaan meeshooda oo aad laysaan, ayadoo wax walba laga maxaa la dhahaa la samayn karay. Ma nagu sinteen annaga? Ma nagu sinteen annaga markaad ciidanka weeraraysaan? War wixii adinkaa laydin weeraraya waa idiin garaabayni, adinkaa laydin weeraraya waa idiin garaabayni, wax kastoo idinku dhaca waa idiin garaabayni. Ma waxay idinla tahay marka inaan idinku siinayno garab, idinku siinayno inaad ciidan kale inta meeshooda ugu tagteen aa weerarteen? Si kastooy u khaldameen, waa run, waa la socdaa inay biyihii jareen, waa run, waa la socdaa waxaasoo barashara ay samaynayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxay inuu aqoonsiga isoo siiyo aniga Balaxa aan tago, bal inaan ciidankaas aniga soo qabto oo aan ku soo celiyo dowladnimada, ama aan maxaa la dhahaa Jubbaland inay u shaqeeyaan oo annaga ay noo shaqeeyaan aan ka keeno, ama inaan hubdhigis ku sameeya la arkee. War far kale yaa la qaadina, war far kale yaan la qaadin. Markhaati baa la iiga yaa, qoraalladaydan way ku qoran tahay. War anaa ayaga waxaan ku idhi, war haddaad aan aragno oo aniga aan idin dhaho ha la weeraro, berri ka maalin aniga anaa dembigaas qaadanaya, raalli baana ka ahay, because waan wax walbaan ku samaynay, waan ka quusanay, waan ka soo quusanay, meel kastaan u marnay, odayaal dhaqan baa loo maray, kan baa odayaashaan dhaqankoo waxaa iigu daran lagu leeyahay wax walba. War odayaashama waxay odhan, maxay odayaasha ballan u qaadayeen wiilasha? Ii sheeg. Laakiin wiilasha haddaa annaga dhihi lan cid idin taaban karta lama arko, cid idin soo aadi karta lama arko, anigaa madaxweynihiinnii ah, anaad iraacaysin, anaa ciidankaygii tihiin, cid idin taabanaysa iyo cid wax idinku samaynaysa ma jirta haddaan dhihi lahaa oo wiilasha aniga siin lahaa, garantii siin lahaa, anoo la i aqoonsaday, ma wiilashaas waxay samayn lahaayeen qalad kale ay samayn lahaayeen? Cidda amarka soo bixisay in ciidankaa la weeraraa la rabaa. Cidda amarka ku soo bixisay waa iyada la soo qorayo. Xuquuqul insaan ma shaqeeyo adduunka, xuquuqul insaankii wuu ka dhintay. Waxa Gaase ka socdaa la arkaa. Marka maxaa la rabaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud damiirkii iyo garashadii iyo bini aadamnimadii iyo wax walba intay ka dhimatay miyuu wuxuu rabaa dadka inuu dhaho saan doonaa idinka yeelaya? Bal inaad saa doonto ummadda ka yeeli, wax aad Gada ka dhex samayn kartaan, markhaati baa hadda layga yahay. Gobolka Gada far ay dowladda federaalka soo nin cun shaqsi walba oo ciidan ah oo dowladda federaal ka socda xarumahooda ha ku laabtaan. Magaalada Balad Xaawo amniga keliya ciidanka booliska hadday ilaalinayaan, far kale oo laga dhex qaadi karo iyo wax kale oo laga dhex qaadi karo, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaysan jirin. Wax dambe oo aad samayn kartaan baan ku dhahay. Waalida war adduunku waa yaabanahay wallahi. War waxay noqotay loo joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan. Waxaan doonaan samaynaynaa, ummaddii baan caadifad ku ridaynaa, caadifad markaan ku ridnana waxaan doonaan samaynaynaa, cidaan ka yeelayna ma jirto. Doolowda ay miiriyaha warinayso maalin Ilaahay keena ku haysana, Doolow anaa dhex jooga, Maxamuud Sayidna ma soo geli karo, dowladda federaalka Soomaaliyana ma soo geli karto. Mafahanteen? Axmed Madoobana meeshaan lagama rabo.
Doolow anaa jooga, waana meel nabdoon. Dhib walba oo ka dhacay gobolkan Gadana waxaa keenay, mar walba ku cele, dhib kasta oo gobolkan Gada ka dhacana waxaa keenay firaaqa maamul oo dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay. War Ilaaha idinku dhaarshee, meel ay dowladdii ku leedahay firaaq maamul baa ka jira, anaa saan doonay, yaa kuu idmaday inaad saa doonta ka yeeli kartid? Si kasta isugu dhexda, yaa idiin idmaday saa doontaa inaad ka yeeli kartaan? Yaa idiin siiyey xaqa inaad ciidanka weerartaan? Amarka cidda soo bixisay ayaa u baahanahay.